Saqiirada la kufsan jiray uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri? Na lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo sootaa walaa macaa saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5ta sano iyo 6da sano jira. Haddeer baa qol walba intii lasoo furtay waxaa la leeyahay way 30, ayagoo dhowr iyo tobana waa 30 laga dhigay 30. Reerada 30-ka walaal ku kufsadeen gabdhaha. Walaal macaan, reerka yaan la aflagaadayn, yaan reerka la saloolan. Walaal, reerku naag la'aan ma hayso, laakiin waxaan qadar bay ahayd. Gabdhaha iyagana waa u ducaynaynaa, ma fahanteen? Raggaana waa laga jarayaa, laakiinse maaha walaal macaan ina
Waa Huda Amuun. Gabadhaasi maalmo ka hor way oynaysay. Shacabka Soomaaliyeed intooda badanna way la oynayeen. Waxay ka carartay Jarmalka, xaalad adag ayay weli ku jirtaa. Caruurteedii waa laga qaadan rabay. Waxay ka hadlaysaa kiiskii kufsiga wadareedka ahaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood. 24 ilaa iyo 30 rag ah ayaa waxay kufsadeen laba gabdhood oo walaalo ah. Arrinta cajiibka waxay tahay in reer Laascaanood ay arrintan meel uga soo wada jeesteen, dowladdii ay arrintan meel uga soo wada jeesteen oo ay yidhaahdeen annagu naguma matalaan raggii geystay falkan, mana rabno in cadaalad darro ay wajahdaan gabdhahaasi, waa in gacan bir ah lagu qabtaa. Laakiin Huda Amuun oo marxaladdii ay ku jirtay aan ognahay waxay leedahay magaaladeeda yaa layga caynin, gabdhahaas lama kufsan, wiilashan waxay ahaayeen kuwo wiilgood aan waxba arkin. Waa sida. Kiiskan maxaa kusoo kordhay? Kiiskan kufsiga ah ee Laascaanood ka dhacay maxaa kusoo kordhay? Xogo cusub ayaa la helay. Booliiska SSC Khaatumo xilligan aan kula hadlayo dhallinyaradii oo dhan gacanta ayay ku hayaan. Booliiska SSC Khaatumo waxay diideen in si hoose arrintan loo xaliyo, xeer jajab iyo dhaqan Soomaaliyeed in lagu xaliyo way diideen. Booliiska SSC Khaatumo, xeer ilaalinta iyo weliba madaxda ugu sareysa SSC, waxaa dul taala calaamatul su'aal. Jawaabteedu ay noqon doonto SSC Khaatumo dowladdeeda sida cadaaladda ay u wajihi doonto. Laba gabdhood oo 24 nin ilaa iyo 30 nin rag u dhexeeya ay kufsadeen, dabcan arrin fudud ma aha. Kiiskan wuxuu noqday mid fajac leh. Kiiskan dadka qaar waxay u arkaan in siyaasad ay ka dambeyso oo la rabo in Laascaanood la sumcad dilo oo la yidhaahdo waa ka dowladaan nahay leeyihiin, dowlad ma noqon karaan oo gabdhihii ayaa lagu kufsanayaa meelaha ay joogaan. Daawadayaal, horeyna ugama dhicin dhulka Soomaaliyeed 30 nin ama 24 nin ama 25 nin oo qaangaar ah oo kufsanaya laba gabdhood. Labada gabdhood dhakhaatiirtu waxay sheegeen mid horta inay koomo ku jirto, markay kasoo kacdana ay ku laabanayso, midna maskaxiyan ay wax soo gaareen oo walaalow ha idilin, walaalow ha ikufsan ay ku celcelinayso. Odayaasha dhaqanka ee isku dayey in kiiskan hoos loo xaliyo, dowladda Khaatumo way diiday. Waxay sheegeen in raggan cadaaladda ay wajihi doonaan, kii toogasho ay usoo baxdo, kii xabsi uu usoo baxo, kii jeedal uu usoo baxo, lagu kala bixi doono. Wax la yidhaahdo geelaan bixinaynaa, lacagaan bixinaynaa ma jiri doonto. Kiiskan ma taabanayo reer Laascaanood oo dhan. Kiiskan waa kiis Soomaali oo dhan ay indhaha ku hayso. Huda Amuun hadalka ka soo yeerayna dad badan oo Soomaaliyeed way ka xumaadeen oo waxay sheegeen in xilligan loo baahnaa in gabdhaha Soomaaliyeed ay la dareen noqoto oo ay ku dareen noqoto oo marxaladda ay wajahayaan haddii aysan xitaa u muujin karin inay ka aamusto. Daawadayaal, Laascaanood maxaa ka socda marka? Baaritaano ayay wadaan ciidamada ammaanka. Kiiskan bilow ilaa iyo dhammaad, halka uu ka soo bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday. Ilaa iyo hadda wiil baa gabdhahan ku qaaday baabuur, meel duur buu la aaday, rag kaluu wacay, dad baa dhahaya. Waxaa la leeyahay gabdhahan guri baa lagu balamiyey, dad baa dhahaya. Suuqay dhex joogeenoo dad baa watay, dad baa dhahaya. Ilaa hadda ma cadda kiiska, laakiin booliiska SSC Khaatumo war buuxa oo ay ka soo saareen dhacdadan horta ma jirto. Xeer ilaalintii ayaa lagu wareejiyey, booliiskii iyo sirdoonkii waxay ka shaqaynayaan baaritaan dhab ah oo lagu sameeyo kiiskan aadka u fooshaxun.
Haddii iyagu ay 30 yihiin ama 25 haddii ay yihiin iyo 24, ma laga waayey mid yidhaahda, "War gabdhahan waa gabdha Soomaaliyeed, aan sii dayno"? Haddana arrinta kale xanuunka badan waxay tahay hooyadan dhashay gabdhahan ayaa iyaduna marxalad culus ku jirta. Beer wax dhalay waaye, marxalad aad iyo aad u culus ayay ku jirtaa. Iyadoo oynaysa ayaa baraha bulshada lasoo dhigay hooyadan cisbitaalka joogta, marxalad adagna ku jirta. SSC Khaatumo si cad ayay u sheegeen in kiiskan horta dowlad ay gacanta ku hayso. Dowladdu waxeediina ma aha wax hadda saan samey iyo hadda saan samey ma aha. Process inuu qaato ayaa laga yaabaa kiiskan. Ragga qaar ayaa la yidhi ee kiiskan loo haysto ee hadda u xiran imtixaankii dowladda dhexe ayay sameyn rabeen. Qaar waa loo ogolaaday ayaa laleeyahay, qaarna waa loo diiday ayaa laleeyahay. Laakiin sharciyan qofka markuu maxbuus yahay waxaa loo ogol yahay inuu imtixaan geli karo, inuu wax baran karo, inuu noloshiisa hore ugu sii jaan qaadi karo. Marka wararka qaar waxay leeyihiin dhalinyarada qaar waa loo ogolaaday inay imtixaan sameeyaan oo goobihii imtixaanka ee lagu gelayay ciidamo booliisa ayaa geeyey. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa loo diiday in xabsiga laga soo saaro, maadaama kiis xasaasi ay lugaha kula jiraan, kiiskanna dabcan halis badan uu keeni doono haddii si dhaqso leh aan looga jawaabin. Reer SSC Khaatumo waxaa laga sugayaa waxa ka dhaca Koonfur Galbeed oo kale inay sameeyaan. Madaxweyne Lafta Gareen, ninkan gabar buu kufsaday, tiirka hala geeyo. Ninkan nin buu dilay, tiirka hala geeyo. Ninkan sidan buu sameeyey, tiirka hala geeyo. Waa marka taa oo kale inay ka dhacdo Laascaanood ayay dadka Soomaaliyeed sugayaan. Warar badan oo propaganda ayaa laga faafiyey SSC Khaatumo oo la yidhi waa la sii daayay wiilashii, oo la yidhi lacag baa la kala qaatay, mag baa la kala qaatay. Ilaa iyo hadda xiriiro aan la sameynay SSC Khaatumo laameeda ammaanka waxay sheegeen in wiilasha ay xiran yihiin, wiilasha meeshii lagu xiray inay ku jiraan. Xeer ilaalinta oo iyadu dacwadda soo gudbinaysa, maxkamadda usoo gudbinaysa, inay shaqaysanayso. Sirdoonkii ay macluumaad dheeraada raadinayaan, booliiskiina sidoo kale macluumaad dheeraada ay raadinayaan. Dowladnimadan sidaasay u shaqaysaa ee ma aha oo hebel ayaa sidaan yiri iyo heblaayo ayaa sidaan tiri. Guddoomiyaha haweenka SSC Khaatumo iyo wasiirka haweenka iyo haween badan oo reer SSC ah iyaguna waxay sheegeen in kiiskan cadaalad inuu kusoo dhamaado ay rabaan, laamaha ammaanka ay ku kalsoon yihiin, gabdhahana dhibanayaal ay yihiin. Wararka qaar waxay leeyihiin gabdhihii waa laga soo qaaday halkaa, Kenya loo soo qaaday, Etoobiya loo qaaday. Iyaduna war sax ah oo arrintaas ku saabsan ma hayno, maadaama gabdhaha hadda weli baaritaan lagu hayo sida loo dhibaateeyey in lasoo qaadi karo ilama muuqato. Haddii caafimaad dibadda ay u baahdaanna, dowladda marka ay dhammaysato baaritaankeeda in dibadda loo soo qaado ayaa iyaguna macquul ah. Waxaa maanta noo furan waxay tahay, maadaama inta badan mujrimiintii lagu tuhmayey kiiskan aadka u foosha xun gacanta lagu hayo, maadaama inta badan kiiskan xogihiisii ay dowladda soo ururinayso, inaan anagu u duceyno reer SSC oo dhan inta arrintan ka wada xumaatay. Way ka wada xun yihiin Soomaali o dhan inta arrintan ka wada xumaatay, gabdhahaas in cadaaladooda Ilaahay uu sii iftiimiyo. Halkan deedna la soo gaartay waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan Guuxa Wararka Tube. Kusoo biir mar kastana, ka mid noqo saaxiibada halkan muuqaaladeena ka daawada. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.